Marka xigta, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka toddobaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaasha kale ah Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar. Fadhigan fadhigii ka horreeyey iyo fadhiyadii kasii horreeyey maxkamaddu waxay ku jirtay dhegeysiga caddeymaha uu soo bandhigayo ama soo gudbinayo xafiiska xeerlaalyaha guud si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo fadhiyadii lasoo dhaafay caddeymahaas caddeymo kusoo bandhigay, welina xafiisku sheegay inuu ku guda jiro soo bandhigista caddeymaha. Sidaa darteeda fadhiga maanta maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka 114 iyo bilowga qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah isdifaaca eedeysanayaashu inay iska difaacaan eedda oo u soo jeediya xafiiska xeerlaalyaha guud ee waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay fursad siinaysaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka marka ugu horreysa inta uunan tegin manasada uuna tegin caddeymaha uu soo bandhigayo oo uu ku talagala maanta inuu soo gudbiyo inuu maxkamadda u sheego si ay u qiimeyso waqtiga uu qaadan karo, sidaasna waqti qiimeynta maxkamaddu ay u bixiso. Xeerlaali, microfonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaaman tahay Maxkamadda Gobolka Banaadir ee sharafta leh, guddoomiyaha iyo garsoorayaashaas. Mudane guddoomiye, anaa waqtiga ilaalinayna maanta waxaan fadhigan 114 xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku rabaa inuu kusoo gebagabeeyo caddaymo documenti naga dhinaa akoonnadii aanu soo gudbinay, kadibna aanu qodobka soo gunaanadno, conclusionka qodobka aanu samayno. Labadaas qodob baan rabnaa inaan kaga baxno maanta haddii aan laydmo. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta.
Waqti intee leegaad qaadan kartaa?
Waa kooban tahay, mudane guddoomiye.
Ay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.